Waxaanu ku guddoonsiinaynay shahaado sharaf ay dalladda qaranka ee SNDF, ururka naafada oo ay Nuuri mas-uul ka tahay, ay usoo sameeyeen shahaado sharaf ay ku maamuusayaan hay-addan Handicap International shaqaynta wanaagsan ay la shaqaynayeen, taasoon anaguna aad iyo aad ugu bogaadinayno, anana kusoo dhaweynayno, aanu leenahay aad baad ugu mahadsantihiin. Iyo ururkan soo sameeyey shahaadada waxaan leenahay waxqabadkiina halkaa kasii wada, anaguna hareerahanu mar walba taaganahay, anagoo ballanqaadyadii madaxweynaha aanu fulinayno. Wax badanna dalladda loo qabtay oo sanad walba loogu daro imika 50 qof oo naafaha sanadkiiba loogu daro ballanqaadka madaxweyne ahayd, arrintaasna ay fushay. Marka waxaan leenahay hareerihiinaanu taaganahay, idinkuna aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin waxqabadka aad la qabanaysaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nuure Maxamuud Nuur, guddoomiyaha dalladda naafada. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan xukuumadda, maxay ahayday, agaasimaha guud ee madaxtooyada, Marwe Khadra Xaaji Geydh, oo run ahaantii maxay ahayday dumarnimona igula shaqaysa, maxay ahayday si wanaagsan oo aan mug iyo miisaan leh wax noola qabata. Run ahaantii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxyaabo fara badan uu ka qabtay dhinaca naafada guud ahaan, hadday tahay shaqaalaysiinta, hadday tahay maxay ahayday miisaaniyadda qaranka oo ay ku jirto dalladdu, maxay ahayday waxaa ka mid ahoo kale wiljeero iyo baaskeelado sanad walba maalinta National Disability Dayga ay madaxtooyadu guddoonsiiso dadka naafada ah, taasoo sanadkii dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay tiro aan ka yarayn 500 oo qof oo maxay ahayday dhulka jiitamayey loo sameeyey gaadiidka sabood garaynaya ee maxay ahayday u sahlaya dhaqdhaqaaqa socodka. Run ahaantii waxa weeyaan waxaan odhan karaa intii xukuumadaha Somaliland ay jireen waa xukuumaddii ugu dhegaha nuglayd dadka naafada ah iyo waxqabadkeeda. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa hay-adda Handicap International, maxay ahayday oo iyaguna ah hay-adda keliya ee nooga soo baxday hay-adihii, hadday UN yihiin iyo hadday international yihiinba, ee gacan siiya naafada reer Somaliland muddo aad iyo aad u dheerna maxay hayday nala shaqaynayay, iminkana halkii ka sii wada. Aan rajaynayana in wada shaqaynta iyadu ay sii jiri doonto inta Handicap International jirta iyo intay naafada reer Somaliland jirtaba. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kule anoo ku hadlaya guud ahaan afka hay-adda Handicap International, runtii agaasimaha aad baan ugu mahadnaqanaa inay xagga nagu qaabisho xafiiskeega. Runtiina shahaadadan annaga waxay noo tahay waxa weeyaan farxad aada u weyn inaanu helno hawsha aanu qabanaynay, inaanu ku helno shahaadada waxa weeyaan dhiirigelinta ah. Runtii Handicap International waa hay-adii ugu horreeyey ee waddanka yimiday. Waxa weeyaan 92-kii markaynu waddanka kusoo noqonnay ilaa imika way shaqeynaysaa arrimaha naafaduun. Runtii arrimaha aanu ka shaqeynaynayna wax badanoo waxaa kasoo baxay waxa weeyaan positive ah oo dadka naafada ay ku faani karaan. Dalladana kole aad baan ugu mahadnaqnaa, iyadu waxa weeyaan wax badan ka qabatay ama mashaariicda aanu siino sidii aan rabnay u fulisay. Runtii dowladdana wax badan bay arrimaha naafada ka qabatay, hadday noqoto siyaasaddii oo imika waxa weeyaan golaha wasiiradu ay ansixiyeen oo u harsan tahay uun in madaxweynuhu uu ansixiyo. Runtii aad baan agaasimaha iyo dhammaan dalladda Nuura aan ugu mahad celinayna. Waxaananu ballan qaadaynaa inaanu sii wadi doono ka shaqaynta arrimaha naafada qaybaha kala duwan. Waanad mahadsantihiin.